Trabaalka wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan dabashana qiimaha leh. Waan ku bilaabo 15-kii bisha May, wararka ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca dunida caalamka oo dhan. Hagaag, sidoo iska muuqata, nidaamka gumaysiga ee Ingiriiska oo isagu ah eelkan kii dhigay dhibaatooyinkan aadka u xoogana kii soobiyey ee wadankan dhibaatada weyn geliyey oo ay ku jirto ayaa layidhi masiibooyinkan dhinaca muran iyo dhulkan maantoo kalena loo murugoodo dhibaatooyinkii Yomul Naqba ama maalintii dhibaatadii saxriirka weynaa, ayaa ku difaacay inay si been abuur ah oo hoos hoosa uga iibinayeen alaabaha waaweyn ee hubka iyo saanada Israa'iil. Waa tii ay hore Ingiriisku been inay u sheegayaan loo ogaaday. Ingiriisku waxay dhihi jireen alaabtaa waanu joojinay, wax haba yaraatee alaaba oo aanu ka gadno kooxdanna ma jirto. Laakiin gadaal waa tiinu kasoo ogaanay kadib markii warbaahinta qaarkood ay soo faagtay, BBC duna ay qarisay xogta dhabtaa, laakiin waa tii warbaahino kale ay ogaadeen in dowladda Ingiriisku iska sii wado ayaa la yidhi iibinta hubka iyo sidoo kale saanada ee kooxda Israa'iil ee sahnuuniyadda Israa'iil. Waxaana lagu tilmaamay inay arrintani noqotay tii ugu darnayd ee indhowgeeto fadeexada soo baxda. Laakiin indha adayga iyo arkiwaaga xuquuqul insaanka ay ka been sheegaan ayaa dowladda Ingiriisku ay difaacatay arrintaasi. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in gebi ahaanba ilaa hadeerto aysan wax caddayna loo hayn inuu xasuuq ka dhacay Qasa. Waa dowladda Ingiriiska ayaa saas tiri. Adduunka dhan waxay isweydiinayaan iyo caalamka oo dhan waxa xasuuq loo yaqaano. Hay-adaha ay ka mid tahay Amnesty International, hay-adda Oxfam and Human Rights Watch iyo hay-adda loo yaqaano The Global Legal Action Network ayaa isku raacay in dowladda dalka Ingiriisku ay xaqirtay, si dhabana ay indhaha uga qarsatay, iyadoo sii wada inay agabka ay u baahan yihiin diyaaradaha F-35 ay kusii hubeynayso ayna sii siinayso si xasuuqa ugu badan usii geysta. Tani waa arrin aad iyo aad sooga cad, ayuu yidhi ururka afyeen u hadlay ururka isagana loo yaqaano Alxaq oo leedo Raasa Xussein, kaasoo ku tilmaamay in dowladda Ingiriisku ay weli kusii indha adag tahay sida bacaadadana ay weliba u difaacayso nidaamkan Israa'iil ee bahalnimada subinaya. Haddaba madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ku tilmaamay in ay tahay wax gunnimo iyo ceeb ah waxa ay dowladda dalkaasi ku sameynayso dadka reer Falastiin. Isagoo doonayay inuu ka hadlo arrinta Qasa ayaa Macron wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wax uu go-aansaday keligii inuu dadka laabayo. Xukuumadda Netanyahu waxa ay maanta ka samaysay oo uu ka waday weerarkii shalay waa wax aan la aqbali karaynin, waana gunnimo iyo ceeb aad iyo aad u xoogan. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu go-aansaday in uu xasuuq iska sii wado, islamarkaana uu noqdo in taariikhda sidaas ku gala oo taariikh ku raadiya dumar iyo caruur aada u badan ayaan gumaaday oo gabawray. Wuxuu arrintaasi ka dhalatay kadibna hadal kulul oo ka yimid Israa'iil ayaa sheegtay inay iska cad tahay in madaxweynaha waddanka Faransiisku mar kale uu la jirsaday waxay ugu yeedheen ama waxay ku tilmaameen ayaa layidhi. Markaasi wuxuu ku tilmaamay ama ku sifeeyey ninkani argixisada. Mar kale ayaad go-aansatay, Macrono, ayay soo qoreen bartooda Twitter, in aad la safato oo aad gebi ahaanba go-aamiso oo aad yeesho ama aad raacdo, ayuu yidhi, kooxo argagixiso ah oo markaasi aad u hiirso iyaga. Waxaa la yaab noqotay markaasi hadallada kulkule la isdhaafsaday in ay dowladaha reer Yurub ama dowladaha markaasi ay mar ka dambeysay ay sii wadaan ayaa layidhi dalalkaasi arrimo la yaab. Haddaba Trump iyo Axmed Asharac ayaa markii hore, markii ugu horreysay, muddo midka kale uu ka hadlay arrintiisa, muddo mid kale uu ammaanay. Trump ayaa ku tilmaamay Axmed Sharac kulankii uu la yeeshay in uu kala hadlay hal arrin, tiina waa ka aqbalay, oo ah in uu dedejiyo inuu ku biiro salada wadamada Israa'iil ee Abraham Accordka loo yaqaan. Wuxuu sheegay in uu yahay nin soo jiidasho leh, sidaa daraaddeedna Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha Suuriya uu saxiixi doono heshiiska Abraham Accord. Waa ninkan waa fiican yahay yidhi, isla markaana uu saxiixi doonaa. Xusuusnow, waxay gebi ahaanba Israa'iil ay burburisay awooddii difaaca ee Suuriya, ayay BBC du qortay markii hadalka ay ka horeysay taasi. 48 saacadood u dambeeyey xukunka Bashaar al Asad ee December bayna bilaabeen weerarka, iyagoo oo gebi ahaanba qaaday weerarkii ugu ballaadhnaa intii uu joogay Axmed al Sharac, ayay BBC du ku dartay. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ka dhanka Suuriya, waxayna duqeysay meelo ku dhow madaxtooyada, iyadoo sheeganaysa xataa inay rabtay inay difaacdo xuquuqda dadka Druus iyo sidoo kale in ay baabi'iso dhammaanba in wadankaasi ay ku celiso meeshii uu markii hore ka yimid. Gaar ahaan waxaa laga hadlayaa dhowr kun oo sannadood sidii uu u ahaa sacboolida oo kale. Sharac ayaa marar badan sheegay in Suuriya ay rabto xidhiir wanaagsan oo la yeelanayso markaasi Israa'iil.
Waxaana uu sheegay inaysan taasi noqon doonin mid laga lexlexdo. Kaalinta cunaqabataynta Maraykanku ay ka qaaday ayaana u eg iyadana mid kale wax lagu bedeshay, taasoo ah in ay Suuriya ay noqon doonto meel ka caagan militariga oo ay haystaan ciidamo kooban oo markaasi amniga iyo sirdoonka kaliya oo ay ku eg keliya baa layidhi in ay dadka ku kacsaan Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa barnaamijka ah halkaasi lagu qaabeeyo. Mucaas Mustafa waa madaxa ururka loo yaqaano Syria Emergency Task Force, fadhigiisuna wuxuu yahay Maraykanka, urur u dooda dhinaca mucaaradka ee ka hor yimid madaxweynihii hore ee la caydhiyey. Wuxuuna hadeerta aaminsan yahay in gebi ahaanba Maraykanku wuxuu rabo si kastaba la sameeyo, waana dadka ugu badan ee warbaahinta reer galbeedku ay wareysato. Wuxuu markii ugu horeysay sanado badan Suuriya waxay leedahay rajo, ayuu yidhi, mar haddiiba ay noqotay meel hubkana ka caagan, hadeertana Israa'iil isku dhiibtay. Waa kooxaha isku xidhan ee Maraykanku uu sameeyey ee sida aadka u xoogan uga shaqeeyey in Axmed Al-Sharac oo kale meesha loo dhiibto, kadib markii si ayadu ay soo gardaadisay gacantan ay ku haysay 10-ka sannadood in ka badan ee ugu dambeysay. Shacabka Suuriya waxa ay gebi ahaanba hadeerta arrintan u arkeen mid la yaab leh, laakiinse Axmed Al-Sharac wuxuu doonayaa inuu shacabka u sheego, uu yidhahdo: "Nolol iyo guri barwaaqaan idii wadaa, sidaa daraaddeedna dagaal iyo hub waxba ku falay mayno, Israa'iil wala heshiinayna." Haddaba Suuriya shan arrimood ayuu ka dalbaday ayaa la yidhi Trump. Shantiiba waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba uu saxeexay oo uu ogolaaday inuu isku dhiibo heshiiska Abraham Accord si loo hagaajiyo xiriirka Israa'iil, inuu uu sheego dhammaan argixisada ajnabiga inay ka baxaan Suuriya, islamarkaana uu sii wado ballanqaadkii hore uu qaaday. Trump wuxuu tilmaamay in argixisada Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta, dalka laga saaro, kuwaasoo uu ballan qaaday in la baacsan doono lana qabqaban doono waxa ka hadhay taageerayaasha ururada Islamic Jihaad iyo Xamaas, kuwaasoo uu sheegay Trump in si gaara loo beegsado oo uu ballan qaaday taana Axmed Al-Sharac. Inay ka caawiyaan Maraykanka in la joojiyo soo laabashada kooxaha loo yaqaano Daacish, iyo isla mowqifkaas inay qaataan mas-uuliyiinta xarumaha xabsiga ee la xidhiidha kooxda ee ku yaala waqooyi bari wadanka Suuriya, oo ay macnaheedu tahay in hadeerta kooxdan lagu wareeji doono Axmed Al-Sharac in ay qaataan booskii iyo shaqadii ay hayeen kooxda loo yaqaano markaasi Kurdiyiinta ee la doonayo in la baabi'iyo. Sidaa daraaddeedna dhammaanba argixisada halkaasi ayagu ay gacanta ku dhigaan. Waa arrimaha Axmed Sharac laga saxeexay. Waa layska ogaa, dadka waxgaradka oo dhanna way arkayeen in Axmed Al-Sharac uu qaban doono shaqooyinkan iyo kuwo kale oo kasii fiican marka laga hadlayo arrimaha Maraykanka iyo danta Maraykanka. Wuxuuna hayaa hadeerta shaqo fiican. Trump ayaana ku tilmaamay nin fiican. Gaanka gaan dunida dabshan qiimaha leh, qaybta afraad.